Baabajey howshiisa horta sina horta wuxuu u haystaa fursad oo sina wuxuu u haystaa ma fursad qaldan u haystaa, sina ugu fiican tahay. Horta waa nin horta baraha bulshada ku jiro caan ah oo qofku rabo la noolaan karaa. Talooyinka la siiyey waxaan maqlay waxay tahay lacagaa kuu soo dhacdo, kaarkaaga haddii baybalkaaga oo macnaha Nairobi iyo meelaha kugu xirnaa ku xiro, kaamkan iyo wasaqdan iyo dadkan lagula dejiya u tegin. Anaa maadaama nin maaragtay Ha, macnaha maadaama nin baahi gooni ah qaba aad tahay, annagaa ku caawinayno, lacagna waa waxaa dabcan keenaya.
Waa lagula taliyey micnaha.
Anaga Soomaalida waxaan u noolnahay qaab, dadkaana qaab bay u nool yihiin. Anagu Soomaalida dhaqankeena iyo nolosheena waxay tahay inaan dad iska nool oo iska shaqaysto oo maaragtay aan wax xisaabtan iyo sharci inta badan aan soo arag. Dadyowgaana waa dadyow macnaha nidaam iyo dowlado ka yimid waa oo qofka asaga shakhsiyadiisa uu macnaha wax walba ka hormarinayo.
Marka laga soo tago dhalinyarada dee ama dadka ka cabanaya social media ee Soomaalida ee qurba ee Jarmalka ku dhaqan aad bay u badan yihiin. Maanta waxaan arkaynay ninkii Baabaji ahaa, dabcan aad garanaysay, oo dhahaya xaaladeeda halis bay ku jirtaa.
Aad iyo aad.
Marka maxaa arrintaa ka fahamtay oo kaamkii waa liiga saaray iyo wax noocaas uu lahaa? Marka maxaa is leedahay Baabaji waa ku dhacay?
Zaciimow, wararka sidaan horta aan ku hayo iyo media markaan indheeyey, ninkaas dhalinyarada ah waddankaas usoo galay. Qofka markuu waddankaan soo galo, dabcan qofka waa inuu isdhiibaa oo qofka uu kaam mase meelaha qaxootiga laga soo maarata laga maarata lagu qaabilo uu maarata qofka iska dhiibaa. Qofka kadib waxaa loo sameynaya sharci, waxaa la geenaya meel kaama halkaasi oo marka macnaha sisteemyadaadi iyo interviewgii iyo wixii aad macnaha ku marayso. Ninkaasi dhalinyarada waddankaas usoo galay, markii meeshii uu iska diiwaangeliyey oo wuxuu waddan ku joogi lahaa macnaha maaragtay macnaha loo sameeyey iyo address loo sameeyey, meesha macnaha la geeyey ee macnaha dowladda ay geeyday, maalinkii la geeyaa ugu dambeeyaa la yidhi.
Meeshu maxay tahay?
Waa meel kaam ah oo sida waddanka marka qof soo galo waxaa la geeyaa kaam. Kaamkaasa ku noolanaysa ilaa sharci aad ka qaadatid oo kadibna guri aad ka raadsato ama shaqo iyo waxaad maarata oga baxdaa. Marka meeshii buu yimid, sharcigii iyo wixii baa loo sameeyey, kadibna wuxuu la noolaa asxaab iyo qaraabo la noolaa. Hadda sida la sheegaya marka sharcigii wixii ka dhacay, sharcigii soo cusboonaysiy wixii macnaha waddanka uu ku joogo maagay, waxaaba la yidhi waddankan ma ka tirsanidba, haddii kow waa inaa kasoo bilowdaa macnaha phase one. Marka taasi hadda waa waxa hadda aragna waa. Laakiin cabashooyinka kalete ee waxa waaye hoose ee dadka media aan ku jirin iyo waxyaabaha dhaco markaa aragtid waad yaabaysaa macnaha. Baabajey howshiisa horta sina horta wuxuu u haystaa fursad oo sina wuxuu u haystaa ma fursad qaldan u haystaa, sina ugu fiican tahay. Horta waa nin horta baraha bulshada ku jiro caan ah oo qofku rabo la noolaan karaa. Talooyinka la siiyey waxaan maqlay waxay tahay lacagaa kuu soo dhacdo, kaarkaaga haddii baybalkaaga oo macnaha Nairobi iyo meelaha kugu xirnaa ku xiro, kaamkan iyo wasaqdan iyo dadkan lagula dejiya u tegin. Anaa maadaama nin maaragtay Ha, macnaha maadaama nin baahi gooni ah qaba aad tahay, annagaa ku caawinayno, lacagna waaba qaadataa, midaadaan kaletana waddankan Jarmal hadda saan ognahay waagi hore lacagaa la siin jiray, hadda kaaraa la isiiyaa, maadaama ay sababtana ay tahay lacaga dadka ay diraan.
Waa lagula taliyey micnaha. Kaar maxaa ka wadaa?
Kaar macnaha lacagtii, macnaha meesha lacag cadaan lagaa siin jiray, kaar waxaa lagu soo siinayaa 50 euro kala bixi karto, waxa kalena ay tahay dukaamada ay kaga adeegin karto.
Okay, 50 baa kaash ula baxaysaa, laakiin inta kaloo ceerta ah waa inaad ku adeegataa keliya.
Waxaa ku adeegataa.
Lacag ma noqonayso.
Ha, Baabajiye marka waxaa maqalnay waxyaabihii macnaha xoogaha maaragtay maadaama dee nin waxaan u baahan uusan ahayn inuu asaga isdabiro, asxaabtiisana si ay u caawiyaan oo baahiyaha gooniga oga caawiyaan, laakiin taas waa qalad. Wadanka hadda aan joogno ama qaaradda aan ku noolnay Yurub ama adduunka soo u shaqeeyaba, waxaa lagu joogaa sharci, waa lacagaan haystaa laguma joogo. Ninkaasi inuu basic iska soo dhiso, in cuuriyaan awaa wadankan yimid, Ilaahay waxaa waaye maarata wax maarata horta wax khayr qaba ka siiyo, laakiin sharci inta badan wadamadan wadankan Jarmal weysiba dadka baayaha goonida qabo waa la siiyaa, lama dhibo. Inuu sharcigiisa iyo meeshuu degi lahaa iyo dowladda meesha ku iska soo dhiso. Xitaa dad waxaa jira dadka xitaa loo qabtaa, dadka jira xitaa oo dadka caawiyo, dadka marka dadka baahiyaha goonida qaba.
Si gaar u caawiya.
Ha, inuu wixiisa dhan isku dabarito, kadib uu macnaha baashaal galay ahayd, laakiin asagoo wadanka sharci ka haysanin baa wuxuu bilaabay albaab qaldan uu macnaha wadanka soo garaacay. Maantana way haysataa hal sana iyo bar uu hore usoo liqay ayaa maanta ka kaca oo haddii kow haddana dib uu noqo haddana ah.
Maxaa marka hadda isleedaha waddo ah oo u jeexi karaan landarsaamka iyo ama hay'adaha dowladda qofka sidaas oo kaleet xaaladda noocaas ku dhacda ee wadanka systemkiisa ka baxa? Maxaa badanaa ay ku xaliyaan isleedahay?
Aniga horta waxaan ogahay dad badan arka noocaas ah ninka hortii, laakiin dad wadanka iskaga tegay ahayn.
Ninkaasi hadda hal sana iyo bar oo meesha ku laqay, sharcina ma hayn. Haddii kow marka hadda saan ognahay, shalay hadda uu baxay kaamkiiba dib ugu noqday, kaamaa la geeyey shalay cusub. Haddi macnaha labay sameeyaan marka inay iskaga aamusaan qofkaas kale, ay ka aamusaan, dulqaadka lagu baraa macnaha.
Kow.
In kaamkaasi la dejiyo oo processkiisii haddii kow la bilaabo, laakiin dadka kale mudnaan uu ka haysto la dejiyo, labadaa waduu haystaa. Hadba deegaanka aad degantay ku xiran tahay. Marka Baabajey hadda taladu waay waxay tahay aan siin lahaa aniga kolley inuu wadan meeshiisa uu joogo ilaa sharciyadiisa iyo wixiisi iyo uu macnaha ka saxdo, kadib uu macnaha baashaal iyo shaqo iyo TikTok iyo maca media uu macnaha uu dib ugu laabto.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Bismillahi raxmaani raxiim. Kusoo dhawo Afgoyn. Hadda Afgoyn ku cusub tahay, waxaa kaa codsan lahaa inaan soo follow garaysid. Aada u mahadsan tahay. Maalin dhaweed waxaan ka hadlay kiiskii Baabajey. Waxaan arkaya dad commentiga soo qoraya dhahaayo, "Okay, kaamka ma laga bixi karayaa?" Ku yiri, okay, kaamka ma laga bixi karo? Waxaa i dhahday Baabajey wixii soo celiyaa i yiri. Okay, haddii kaamka laga bixi karo, okay, oo qofka meel kale iska joogi karo, Baabajey ma soo noqon lahayn? Jawaabtada taas waayo. Labo, waxaa laygu soo sheergareeyey videoyo oo Baabajey uu leeyahay oo dhahayo, "Baabajey, aniga kaamka waa layga bixin lahaa, laakiin wiilka ii turjumay ayaa nin fiican ahaa, asaa diiday oo in layga bixin." Labo, wuxuu yiri Baabajey, kaamka waa layga tiri rabay. Su-aasha marka waxay tahay, kaamka aad degan tahay ma lagaa tiri karaa? Macnaha adreeska no Afgoyaani maba degna kaamka ma lagu dhihi karaa? Calaashaan Abmeldung ma lagu samayn karaa? Jawaabtu waxay tahay haa, waa haddii aadan joogin. Haddii kaamka aad ka maqnaatid muddo 2 isbuuc ka badan, okay, habadaa lagugu cunaa, sariirtaada qof kalaa la geynaa, okay, alaabtaadana meesha bakhaarkaa lagugu xareynaa oo kaamka uu leeyahay. Teeda kale, Baabajey wuxuu yiri wiilka ii turjuma qof fiican ahaa maahane waa layga bixin lahaa meesha. Wiilka go-aan buu ku leeyahay in Baabajey meesha uu joogo? Maya. Turjumaanka shaqadiisu waxay tahay hadal inuu turjumo, go-aan wax kuma lahan. Okay, hadalka Baabajey uu dhahaayo uu sheegi karaa iyo hadalka qofka Baabajey la hadlaayo oo Jarmalka ama meesha ka shaqeynayo ayuu isku turjumi karaa.
Kulli xaal, ninkii Baabajey ahaa xaalad halisuu ku jiraa, xaalad aad wax karinuu ku jiraa, xaalad wuxuu ku jiraa ah inuu hadeertaan uu taagan yahay yaa laytanii, maxaan iskaaga raaci waayey sida marka ayada ah dowladda dalka Germany ee ii soo dhaweysay iyo sharciga ay dejisay, maxaan iskaaga raaci waayey? Maantuu ka shallaynayaa. Maanta wuxuu taagan yahay, maxaa ii geeyey inaan qol kireystaa? Maxaa ii geeyey inaan kaamka intaan ka dhexbax aan idhaahdaa anigaa isdabari karo, gees baan u istaagi karaa, waxaan ahay nin isdabari karo? Haddiiba aad isdabari kartid, rafaadkaas iyo qaxarkaas iyo waxaa weeye tahriibkaas Baabajey sababta u galay ma noo sheegi kartaa? Waa su-aal ayada laftirkeeda meesha ku jirto oo weliba la weydiinaya isaga qudhiiso, laleeyahay maxaa tahriibkaas iyo rafaadkaas usoo gashay, weliba aad u tiri waxaan rabaa magangelyaan doonayaa? Waa su-aal adigaana la doonaya marka ayada inaad ka jawaabtid. Waa Baabajey ilen qofkaasi. Baabajey mid kaloo la weydiinaya waxay tahay, haddii uu leeyahay dalkan waxaan u imaaday in caafimaad iyo magangelyaan kasoo doontay, caafimaadkii magangelyada kasoo doonatay waa inaad sugtaa ilaa iyo dowladdu intay kaaga soo jawaabayso. Jawaabtii Baabajey muusan sugine, intuu gooni u degay ayuu wuxuu iska galay libaaxa soo dir, Shaadiyo Sharaf, waxaa waay kaale geemaan dheelaynaa, saanaan yeelaynaa iyo sheekooyin kale oo loo joogin. Soomaalidu waxay tidhahdaa dalaan dalkaada ahayn waa dareen ku joog. Hadalkii xaqiiqada dhabta ahana hadeertaan maantuu soo baxay oo Baabajey ayuu haystaa. Muuqaalka inahanaan kusoo ameerayaa. Intaan muuqaalka mid xigaan kulmi doono, bal adigaan ku weydiiyey, haddii waxaa tahay qurbaha qof ku nool aad tahay, aadna wax ka taqaanin sharciyada qurbaha, hoos noogu soo xariiq qaladyada hadda Baabajey uu galay oo annaga haddeertaan intaa wax ka dheer ana fahamsanin haddii uu jiro aad og tahay. Muuqaalka inaanaan kusoo ameerayaa. Intaan muuqaalka mid xigaan ku kulmi doono, muuqaalka meel dheer noo gaarsiiye.